Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu xeeriyey qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana awoodihiisa lagu qeexay qodobka 71aad iyo qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Qodobadaasoo qeexaya in Aqalka Sare uu matalo danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku matalaa go'aanka gaarista arrimaha heer qaran ee soo socda. 1, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, wax ka beddelka dastuurka dalka. 3, samaynta iyo wax ka beddelidda shuruucda kale ee dalka. 4, ansixinta iyo diidmada guddiyada heer qaran ee ku xusan dastuurka dalka.
5, ansixinta iyo diidmada sharciga miisaaniyadda dalka.
6, korjoogteynta xukuumadda qaranka. 2, howlihii u qabsoomay Aqalka Sare muddadii uu jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh iyo martida kaleba, sida aada la socotaan, Aqalka Sare wuxuu ahaa hay'ad ku cusub hannaanka dowladnimada Soomaaliya oo ma jirin meeluu ka raad raaco higsigiisa waxqabad, islamarkaana uu ka ambaqaadi karo howlihiisa dastuuriga. Ma lahayn guddoon, guddi joogtaa, guddi hoosaadyo, shaqaale iyo weliba heer hoosaad uu ku
kala maareeyo waajibaadka dastuuriga ee loo.